Najma Nashaadna waxaan leeyahay, duco qurux badan baa kuu dhacday oo wanaagsan, xijaabkana waad ku qurux badan tahay oo sidaad u sidatay baan arkay. Adiguna ducadaa qaado oo fankii mugdi weeyi.
Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad meel dheer noo gaarsiisid, subscribe noo saartid, kamid noqotid kumanaanka nagu xiran. Weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka saad macnaha ujeedidbo waa ninkii Maxamed BK ahaa oo fariin culus yani hawada u mariyay Najma Nashaad iyo Hibaaq, oo dabcan in dhawaala ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba saaxadda fanka ay ka rawaaxeen mise ay ka baxeen. Waxay sheegeen labadaasi gabdhood ama inan inay macnaha sheegeen oo dheheen: annaga fanka waxaan ugu jirnay arsaaqad raadis iyo annagoo leh wax amaad ka faa'iidaan arsaaqad mise quutulyoomkiina maad ka raadsataan. Siday horey Najmo u sheegto oy tiri: fanka wax wanaagsan ma aha, wax loo soo shaqo taga ma aha, waa wax qof Ilaahay uusan raalli kaga ahayne. Annagana waxaan leenahay inuu Ilaahay naga madoobeeyo, inaad noo duceysaan. Waa tii fariintii halkaa aragtay laga diray oo weliba loo diray waxaa weeye Sheekh Dirir loogu geeyey asagoo cumradii joogo dhex taagan xarameynkii, iyo weliba Sheekh Axmed Khayr oo sidoo kale ducada hawada u mariyeen, iyo Soomaalidoo dhan inta fanaanka ah iyo inta weliba yani waxaa weye muuqooda ay kama muuqato xagga saaxadda fanka. Dabcan ayaga keliya ma ahane, inta xitaa haleysan oo TikToka ku jirto ka dhex muuqata mar walibo waxaa weeye hadday xumaanta ay noqoto inay soo faafiyaan oo heesaha laftirkooda isku soo duubaan, waxay macnaha culammada ugu duceeyeen inuu Ilaahay ka madoobeeyo. Intaasi kadib Axmed Maxamed BK saa ujeedid isaga laftirkiisa wuxuu leeyahay: waxaa ku qurux badan tahay Najmooy xijaabka iyo macnaha inaad xiratid, waxaa weeye astaantii suubaneed ee Nabiga sal ly slam uu noo jeeday iyo Qur-aankana uu noo sheegay. Xijaabka huugeenna weeye astaan yani waxaa weeye gabdhaha ee yani muslimaadka ah lagu garto, sidaa horey macnaha aan idinku sheegaybo. Najmo horta dadkoo dhan way ku wada farxeen arrintan markii macnaha waxaa weeye ay sheegtay ee tiri: waxaan doonayaa gebi ahaan inaan fanka ka baxo, aadna igu soo duceysaan in macnaha Ilahay iga madoobay. Haddana waxaan aragnaa habeenkii ay ku dhawaaqday, habeenkii xigay oo xalay ahaa, inay waxaa weye haddana muuqaalkan aad ujeedid iska soo duubtay iyadoo waxaa weeye kala kicinayso xaflad yani waxaa weeye ciidii loogu talagalay, iyadoo iska soo duubtay. Haddana ay leedahay waxaa weye waan xijaabanahay, laakiin weli haddana waxaan wadaa heesihii. Isma qabato. Ninkii waxaa la yidhi yani laga sheegay, la yidhi, wuxuu yidhi sagaarada, wuxuu yidhi waxaan hal mar qabadsiiyu yidhi dhegteeda iyo lugteeda ayaa hal mar waxaan qabadsiiyu yidhi fallaadhaan qabadsiiyu yidhi. Waxaa la yidhi isqabadsii hadalkaa waasee baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi iyadoo dhegta xoqanayso ayaa wuxuu yidhi ku dhuftuu yidhi, sidaasa iskula helu yidhi hal mar. Marka waxaad dareemi kartaa oo meeshaa ka fahmi kartaa inay Najma Nashaad fariintii macnaha dabcan loo gudbiyey xitaa Sheekh Dirir iyo ducadii loo waday oo yani ayna tiri xitaa ducadii in laiga aqbalay ayaan dareemayaa. Haddana waxaa arkaysaan iyadoo shaydaankii iyo shayaadiintii ayada ku xiriiray ee fanaaniinta ahayn in intay haddana waxaa weeye ay u bidhaamiyeen inay gebi ahaanba haddana ay kala qayb qaadato xafladda ay qabanayaan ee ciidda, ee weliba maalin farxad ee macnaha loogu talagalay inay Islaamka ku ciidaan si farxadaysan, maadaama ay soo soomanaayeen dadka qaar sagaalka beri ee macnaha loogu talagalay ee waxaa weeye Ilaahay macnaha uu xitaa ku sheegay Qur-aankii. Waxaan ka rabaa Nabi sal slam yani ku tilmaamay asxaabta markay weydiiyeen ay dhaheen sagaalkaas maalin wuxuu ka khayr badan tahay xitaa qofka mujaahidka ah. Yani iyadoo waxaas oo dhan ay jirto aan ognahay ayaa haddana waxaan aragnaa fanaanada iyadoo kasoo dhex muuqatay waxaa weeye xafladii la qabtay, weliba lagu qabtay Hargeysa, yani hoteelada qaar kamid ah ay kasoo dhex muuqanaysay iyadoo shaqadeeda iska sii wadato, laakiin asturnaanta iyo macnaha ay waxaa weye xitaa gambadoo kasii dhacaysa xitaa ay sii ceshanayso, ay leedahay waxaa weye waan qaatay xijaabkii asta waxay leedahay little by little fills the meesha wixii la jira camal. Yani waxaa waaye ayar ayar ayaa waxaan usoo buuxinayaa astaamihii laiga baahnaa iyo macnaha qalbigaygana Ilaahay baan weydiistay yani inuu hidaayadii haleeshiyo. Culamadina waa ii duceysay, laakiin anigana waxay leedahay intaan ka toobad keenayo, yani dabcan waxaa weeye Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu toobadeeda iga aqbalo. Dabcan horta waxaad dareemi kartaa oo halkaa ka arki kartaa in dadkoo dhan ay macnaha la jeclaadeen gabadha khayrka, ay dhaheen maadaama horey lagaaga horreeyey, Maxamed BK laftigiis u dhahay, maadaama horey lagaaga horreeyey oo waxaa weeye fanka dad badan ay ka baxeen, adi aan ugu horreynin, haddii aad is leedahay saaxadda fanka haddaad ka baxdo waa lagu iloobayaa, dadku way ku hilmaamayaan, in lagu hilmaamo oo weliba dadka raaligelinta raaligelinayso Ka yani waxaa weye qalbiga ay ka baxdo, waxba yani waxaa weeye kaama halaabin. Haddiiba macnaha aad marba raaligelinaysid, waa kuma yani waxaa weeye Ilaahigii macnahana uumay, yani carshigan iyo dhulkaana macnaha uumay, yani tiir la-aan uumay, aa ujeedid inaad raaligelintiisa aad ku dadaashid. Gaayat nnaasi waxay dhahaan rida nnaasi gaayatu laa yudruk mar walba culamada markay ka hadlayaan, yani in macnaha la raaligeliyo bini aadanka amay ku hilmaamaan. Haddii fanka aad ka baxdo, yani waxyaala noocaas oo kale ah, su-aalo noocaas oo kale laga yaabaa inuu shaydaanku kugu iftiimiyo. Gabadhan habeen walba way ku dhawaaqday, kadibna markii lagu arkay inay xafladdan ka qayb qaadanayso, waa laga yaabaa iyada laftirkeeda inay macnaha isdhahday haddii saaxada fanka aad ka baxdo iyo waxyaala noocaas oo kale in loogu sheekeeyey. Dad badan waxaan arkay yani su-aalo noocaas oo kale ah isweydiinayo, oo weliba TikTok hadda dadka ku jira qaar kamid ah oo asxaab aan nahay, markaad weydiisid haddaad waxyaala xumaantan aad duubaysa ma iska dhaaftaan, yani 2 beri kadib 3 beri iska dhaafaan, misena macnaha qalbigooda markuu yaro qoyo, aad u malaysa qalbigooda inuu qoyay oo macnaha xooga iimaanka uu soo yara degay, haddana inuu shaydaan intuu dhexda kasoo galo oo haddana dhexda macnaha seefta haddana uu yani waxaa weeye uu meel kale usii bidhaamiyo. Waxaad dareemi kartaa marka in fanaanada waxaa weeye weli ay macnaha waxaa weeye raajicinayso siday fanka iskaaga dhaafi lahayd, balse ay jiraan asxaab xun inay ku xiriiraan. Asxaabta xun sidoodana marna jannada lagu galaa asxaabta wanaagsan, marna kuwa xun naarta yani lagu galaa, sababtoo ah asxaabta xun mar waliba yani waxay ku horseedi karaan in macnaha waxaa weeye adiga laftirkaaga yani qalbigaaga u angego, xitaa waxaa weeye dunuubtaadii iyo faxshigaadii ay mar walba ayaga ay u noqdaan waxaa weeye ay garab weyn macnaha kaa siiyaan. Laakiinse markaad macnaha aad noqotid sayi-aadka intaad yani waxaa weye ka dheeraato, xasanaadka aad yani waxaa weeye aad yani u dhawaato, waxaad dareemi kartaa in mar waliba Ilaahay waxaa weye qalbigaaga uu taageerayo. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Yani Ilahay mar walba macnaha ku hadlaya Qur-aankiisa markaa fiiriso, waxaad dareemi kartaa waxaa weeye yani sayi-aadka Ilahay yani markuu ka hadlaya wuxuu yihi sayi-aadka yani waxaa weye waxaa lagu tirtiraa yani markii xasanaadka aad samaysid, xasanaadka aad samaysid yani waxaa weeye waxay yani waxaa weye kaa dhaqayaan dunuubtaad soo gashay. Waxaad dareemi kartaa marka in macnaha astaan fiican gabadhan hadda ay muujisay, laakiin weli macnaha meeshii ugu weyneed ay ahayd inay fanka macnaha ay ka baxdo saaxadiisa, oo weliba ay ku dhawaaqdo, gacmaha ka taagato, dhahdo aniga maadaama aan ugu jiro inaan arsaaqad ka raadinayo, wakafa Allahu, yani Ilaahay ha kafaalo qaaday arsaaqadana, isagaa noo sheegay. Yani maalintaad yani aad dhalatay ilaa hadda yoomka hadda aad joogto in macnaha dhiman maysid ilaa iyo macnaha wuxuu Ilaahay ku qoray maahane. Waa kii Cali bin Abi Talib mar walba uu yani kusoo celcelin jiray, uu dhihi jiray mashayna calaa khutwaatin kutibat calayna, uu dhihi jiray Cali. Yani mar walba wuxuu kusoo celcelin jiray, uu dhihi jiray yani arsaaqada waa intuu Ilaahay noo qoray keliya. Yani waxaan dul soconnaa, uu dhihi jiray Cali, yani waadiyi naloo qoray. Waadiyi yani waa maxay? Yani waxay wadooyinka macnaha Ilaahay uu noo sii jeexay, weli waxaa weeye uu qalinka maalintii waxaa weeye aan yani waxaa weye uurka hooyadan aan ku jirnay arsaaqadii noola qoray way qoran tahay, lama tirtirin weli, waxayna ku qoran tahay Ilaahay waxaa weye meel uu ku xifdiyey. Waxaad dareemi kartaa marka in macnaha aysan ahayn muhiim inaad fanka mar aad ka raadisa arsaaq. Waxaan arkaynay Ileere oo sidoo kale sirtiis sheegay oo dhahay arsaaqadan ka raadiyaa keliya ma ahane, muhiimad kale iyo jecleysi aan jeclahay uguma jiri. Hadalka laftirkiisa mararka qaar hataa culamada markaad weydiisid in dunuub yani dembi uu ku horseedaa dareemi kartaa, sababtoo ah yani waxaad leedahay waxaan raadinaya arsaaq, haddana arsaaq xalaal aan ahayn, haddana dembi, haddana intaasoo haddana isku darsanaysa haddana. Marka waxaad dareemi kartaa in macnaha sayi-aadka iyo waxaa weeye xumaanta iyo shubahaadka ku dhex jirtid inaa intaad kasoo dheeraatid aa xasanaadka mar walba aad dhahdid Ilaah waadaan ku tala saartay, haye wadda macnaha mid khayraysan ii fur. Yani qof waliba dhibaataysan oo dhib ku jiro khayr baa dambeyn doono, sababtoo ah Ilaahay mar walba wuxuu jecel yahay kuwa samro, wuxuuna la jiraa kuwa mar walba samro. Waana dareemi kartaa Qur-aanka mar walba markaad dareesaysid in Ilaahay macnaha uu jecel yahay, loo jecel og yahayna yani kuwa iyakoo baahan oo weliba og arsaaqadooda macnaha inaysan xaaraan ku raadinin, xalaal mar walba ku raadinayo, inuu Ilahay garab istaagayo. Fanaanka Maxamed BK fariintuu diray dabcan waxay ku koobneed inuu yiri Najma Nashaad iyo gabadha kaleba Hibaaq macnaha waxay ku qurxan yihiin xijaabka iyo inay wataan, ee inay macnaha fanki haddana dib ugu soo laabtaan waa wax macnaha waxaa weeye gebi ahaanteedba macnaha lagu tilmaamo dhisasta macnaha lagu tilmaamo, sababtoo ah inaad ballan qaado oo weliba cahdi Ilaahay aad weydiisato, culammadii fariin laguu geeyo, haddana aad meesha haddana kasii wado, yani waxay noqonaysaa Astaan mar hadda ku tusinayso in ay tahay dunuubta inaad leedahay waan u bareeray, waana sameynaya. Ilahay hanaga dembi dhaafo. Anaga laftirkaana dembi waan galnaa, waan ku dhacnaa, waana sameynaa. Ilahay waxaa weeye kuwa qalbigooda iimaanka mar walbaba macnaha uu yani ku midka qalbiga gediyo asage quluubta macnaha inuu macnaha iimaanka ku sugo, adigana laftirkaagana quluubta iimaankaaga ku sugo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, like noo saar, subscribe noo saar haddii muuqaalka nagu soo booqatay. Sidoo kale muuqaalka midka xigo intaa ku doona xulay halkan nagu sug, update ugu dambeeyay mar walba halkan kala soco. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiisid ayaanu balan ah.